Siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa dhaliilo culus waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku eedeeyey inaanu madaxweynuhu ka qayb gelin jaamacadaha ku yaala gobolada bariga. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha ku dhaliilay inaanu fulin ballanqaadyo uu u qaaday shacbi weynaha kala duwane ku dhaqan magaalada Burco. Siyaasiga oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu inuu ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa madaxweyne loogu doortay. Madaxweynahan muddada yari u hadhay looma dooran gobollada galbeedka, Boorame iyo Gabiley iyo Hargeysa looma dooran, dalka oo idil baa loo doortay. Fursad weyn buu iska lumiyey markuu ka soo qaybgeli waayey barnaamijka maanta, weliba iyadoo loo diyaargaroobay oo maamulka iyo magaalada iyo cid weliba ay u diyaargarowday, inuu saacaddii ugu dambaysay ama saacadihii ugu dambaysay la yidhaahdo iman maayo. Dee waxay muujinaysaa ahmiyadda uu gobollada bariga siinayo. Awalba waxaynu ogeyn ballanqaadyadiisii markii uu ahaa murashaxa madaxweynuhu iyo intii uu xilka hayeyba. Wuxuu ku ballan qaaday airportka Burco inuu dhammaystiro. Wuxuu ku ballan qaaday oo uu dhagax dhigay biriijka iminka saddexda kaabadood laga taagay. Wuxuu ku ballan qaaday aqalkii ama goobtii Somaliland iyo dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay iyuu inuu dhammaystiruu ku ballanqaaday. Wuxuu ku ballan qaaday waddadaa ee Burco ka baxda ee Hargeysa ee Oodweyne sii marta iyuu ku ballanqaaday. Ballanqaadyadaa iyo mashaariicdaa iminka 4ta sannadood foolanayey, wax allaale wax laga hayaa ma jirto. Madaxweynuhu muddadaa yaree kooban ee sannadka ah ee u hadhay iyo mashaariicda caynkaasa siduu isu cunsiinayo isagaa yaqaana, isagaana bulshaweynta gobollada Togdheer iyo hadday idhaahdo gobollada bariba dee looga baahan yahay inuu wax ka yidhaahdo. Laakiin waa madaxweyne muddo yari u hadhay, siduu isu cunsiinayo ballanqaadyada iyo waxqabad la'aanta gobolkan iyo weliba dee add insult to injury, imaatin la'aanta jaamacado ka yaryar oo Gabilay ku yaalla iyuu madaxweynuhu tagaayo iyo qaar Barwaaqo la yidhaahda iyo jaamacado kaluu tagaa. Ma tago oo kama soo qayb galo ama kamuu soo qaybgelin sidii la doonayey jaamacadda Burco. Waa magaalo madaxdii labaad. Burco ahmiyadday ugu fadhido Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogyahay.
Geesta kale, siyaasigan ayaa waxa uu dhaliilo u diray siyaasiyiin sheegay inay matalayaan Somaliland, kuwaasoo maalintii shalay ahayd doorasho ku qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dadkaa le Somaliland baanu matelaa waa dad naftooda beenu sheegay. Qaramada Midoobayna marka ay processka caynkaasa ay ka dhigaan legitimate, waa arrin been abuura oo lagu hafrayo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codkoodii iyo dadkii matalayey doorashadii dhoweyd ee isku sidkanayd iyay bixiyeen. Taasaa adduun weynuhuna og yahay. Dee haddaynu marba intaynu meel istaagno been isu sheegno, wax allaale waxay taraysaa ma jirto.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba.